12 bilood buu Alla bilaha ka dhigay. 4 bilood ayuu xurmo u yeelay. Afartii bilood ayay ka mid tahay bishaan. Allaa xurmeeyey, soo inaan xurmayna ma ahan? Allaa sharfay, soo inaan sharafna ma? Allaa qiimo u yeelay, soo inaan qiimo u yeelna ma ahan? Nacam walaalayaal, bilahaan weyneeya ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Khaasatan bishaan waxaa la yidhaahdaa Dulxija, waa bishii xaj. Waxay muslimiintu fuliyaan rugni ka mida arkaanta shanta ah, shanta tiir oo islaamka tiir ka mid ah ayay dadkii muslimiinta ahaa fulinayaan. Alla wuxuu noo sharciyeeyey inaan takbiirta badinna maalmahan, maantayto iyo shalayto iyo berrito, salaad kasta iyo goor kasta inaad badaysid ayaa la rabaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Allaa weyn, nacam, Allaa weyn, Allaa weyn, weynaan buu weyn yahay, Allaa weyn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Subax iyo galaba, nacam, Allaa nasahan. Wasubxaana Allah bukratan, subax, wa asiila. Yaa rabbi, adiga ayaa nasahan. Taas ayay dadkii muslimiinta ahaa ku dhawaaqayaan. Limaada Alle ay u weynaynayaan maalmahan? Nimcooyinkiisii maalmuhuu noo dhammaystiray weeye. Diintii islaamka maalintuu dhammaystiray weeye. Xajkii ayaa la gudanayaa, malaayiin ayaa yaacaysa oo ku haysa labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Allahu akbar. Ilaahayo waan ku ajiibnay, waan ku maqalnay. Nacam, Allahu akbar. Waa maalmahaas sharafta leh, waa maalmahaas khayrka leh, waa maalmihii Ilaahay diinta islaamka uu dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nacam, diintan islaamka maalintii la dhammaystiray weeye. Nebigu waa khudbaynayaa, xajatulwadaac ayuu khudbaynayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu arkay inuu dhimanayo markay aayadahan soo degayeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaasuu mimbar ka fuulay oo dadkii u khudbeeyey nebigeennii salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Musiibo ka daran oo nagu dhacday ma jirto musiibadii nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sidaas ayay saxaabadii rasuulku ay maaragtay aad uga murugoodeen, rag iyo gabdhaba aad ayay uga murugoodeen dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Waxyigii Allah ayaa go'ay. Limaada? Nuurkii ayaa go'ay. Limaada? Hanuunkii ayaa go'ay. Limaada? Barakadii ayaa go'day Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejinayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markuu nebigu dhintay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa Abubakar iyo Cumar waxay yidhaahdeen gabadhaas Ummu Ayman uu nebigu soo booqan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aan soo booqanno. Waa amiir almu'miniin, madaxweynihii muslimiinta. Limaada gabadhaas ay u soo booqanayaan? Iimaan bay lahayd, Allay jeclayd, rasuulkiisay jeclayd. Markaasay gabadhii u tageen. Markay aragtay bay ooyday Ummu Ayman. Markay aragtay ayay oohin ka wareegtay. Markaasay yidhaahdeen kulli waa la dhimanayaa, nebigu waa dhintay. Ummu Aymanay aamusaha ooyin, way maaragta u tacsiyeynayeen. Markaasay waxay tidhi la oyn mayo geerida nebiga, innaka mayitun wa innahum mayituun, waa la wada dhimanayaa. Ee waxaan la oynayaa waxyiga samada ka go'ay, waxyigii iyo nuurkii, barakadii ayaa go'day. Nacam, qur-aanku waa barako, qur-aanku waa hanuun, hudan wa shifaa wa raxmatan. Qur-aanku waa barako, qur-aanku waa barako, qur-aanku waa hanuun, qur-aanku waa ku daaweynayaa adduunya aakharaba, waa ku hanuuninayaa. Hanuunkeennaa ku sugan, khayrkeennaa ku sugan, wanaaggeenaa ku sugan. Walaalayaal, qur-aankaasi markii uu go'ayay weeye maalmihii aayadahaas la soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nacam.
Waa maalmihii Alla subxaanahu wa tacaala uu diintan Islaamka noo dhammaystiray. Waa maalmihii Alla subxaanahu wa tacaala uu nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aayadahan, walaalayaal, uu maaragtay uu ku soo dejinayay salawaatullaahi calayhi. Soo inaan weynayna ma ahan wuxuu Alla weyneeyey? Soo inaan sharafna ma ahan maadaama naloo jideeyey? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdi. Nacam walaalayaal, inaan weynayna weeye. Taas ayaan idinkugu nimid oo aan idin xasuusinaynaa. Inaan idinka cilmi badannahay ma ahan, ee waxaan idinla rabnaa khayrka, waxaan idinla rabnaa wanaagga, waxaan idinla rabnaa waxaan annagu haysanno ayaan, walaalayaal, idinla rabnaa. Ilaahay dartiis baan ku walaalownay. Dad muslimiina ayaa tihiin. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaynaa. Qalbigu wuxuu u baahan yahay cid ku xasuusisa Ilaahay. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusiyo, qalbigaagu waa nuurayaa, qalbigaagu waa iftiimayaa dikriga Ilaahay marka lagu akhriyo, walaalayaal. Laakiin marka hees iyo dembi iyo cay iyo sheeko lagu akhriyo iyo musalsalaad, qalbigu, walaalayaal, waa madoobaanayaa. Sidaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alaa wa ina fi ljasadi mudgah, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jirka waxa ka mid ah xubin ayaa ka mid ah. Xubintaasi haddii ay wanaagsanaato, gacantu waa wanaagsanaanaysaa oo xumaan ma taabanayso. Ishuna waa wanaagsanaanaysaa oo xumaan ma arkayso. Dhegtuna waa wanaagsanaanaysaa oo xumaan ma dhegaysanayso. Allahu akbar. Xubnahoo kaloo dhan waa fiicnaanayaan. Limaada? Waa meeshii Alla daawanayey. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay dharkaaga iyo jooggaaga iyo jiifkaaga fiirin maya, qalbigaaga ayuu fiirinaya. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Ilaahay ou hana dhuminin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa iskale maadaama uu Islaam mahad maaratay, mahad iska leh maadaama uu Islaam naga dhigay. Ilaahay baa mahad iska leh maadaama uuna wanaajiyey. Walaalayaal, islaamnimada odugu maadan dooranin, islaamnimada odugu maadan odhan hala iga dhigo, ee Ilaahay mahaddiisa weeye. In lagu shukriye ayay baahan tahay maalintaasoo maantayto oo kale. Walaalayaal, shukriga in la badiyo ayaa la rabaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Allah kula jeclaaday iimaanka, Allah kula jeclaaday islaamnimada, Allah khayrka kula jeclaaday, Allah jannada kula jeclaaday, Allah diinta kula jeclaaday. Allahu akbar. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Qalbigaaga yaa ku qurxiyey islaamnimada? Waa Allah. Wakaraha ilaykum alkufra. Gaalnimo Alla kula nacay, xumaan buu Alla kula nacay, shirki buu Alla kula nacay. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa. Fusqi Alla kulama rabo, dembi Alla kulama rabo, dulmi Alla kulama rabo, hees Alla kulama rabo, wanaag buu kula rabaa. Waxababa ilaykum aliimaan. Iimaan buu kula jeclaaday, islaamnimuu kula jeclaaday, khayr buu kula jeclaaday. Wakaraha, wuxuu kula karaahsaday alkufra, gaalnimuu Alla kula karaahsaday. Dab ma caabudid, dhagax ma caabudid, loox ma caabudid, Ilaahay baad caabudaa. Allah, labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, laa ilaaha ila Allah, labayka laa shariika laka labayka. Alla waa ku ajiibnay, Alla wanaaggaasuu kula rabaa. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Hadduu Alla ku jeclaaday, soo inaad jeclaatid ma ahan? Hadduu Alla ku doortay, soo inaad dooratid ma ahan? Alla iimaan buu kula jeclaaday, wanaag buu kula jeclaaday, gaalnimuu kula nacaya, heese kulama rabo. Wakaraha ilaykum alkufra, gaalnimo kulama rabo, waalfusuuqa, hees iyo zinona kulama rabo, iyo khamri kulama rabo, fusqinimo Alla kulama rabo inaad fusqi samaysid. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana waalcisyaan waalcisyaan. Laa, Alla kulama rabo inaad caasidid. Limaada? Alla waa ku jeclaaday. Limaada? Alla waa ku doortay.
Ummaddii Nebi Moxamed buu kaa dhigay, ummaddii ummadihii ugu khayr badnayd buu kaa dhigay, dadka dadkii ugu wanaagsanaa buu kaa dhigay. Salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa kuu shafeeca qaadaya. Xawdkiisaad ka cabbaysaa, cidda ka cabta aysan weligood oomin. Nacam, sayidu alawaliina waalaakhariina, ummaddiisii buu Alla kaa dhigay subxaanahu wa tacaala. Iimaan buu ku siiyey, xumaantii buu kula nacay Alla subxaanahu wa tacaala. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Caasi inaad noqotid Alla ma rabo, inaad dembiile noqotid ma rabo. Limaada? Qalbigaagii baa islaamnimada lagu sharaxay, qalbigaagii baa wanaag lagu sharaxay, qalbigaagii baa diin lagu sharaxay. Ulaa'ika hum alraashiduun, kuwa Alla jeclaaday oo iimaanka la jeclaaday oo fusqiga ka fogaada oo dembiga ka fogaada oo heesta ka fogaada oo xanta ka fogaada oo khamriga ka fogaada oo zinada ka fogaada, ulaa'ika hum alraashiduun. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa hanuunay, waa kuwa wanaagsan, waa kuwa wanaagsan. Nacam, yaa weeye qofka wanaagsan? Waa qofka xumaanta ka carar, qofkaas ayaa wanaagsan walaalayaal, qofkaas ayaa qof wanaagsan ah. Ee walaalayaal, aan Ilaahay u cararno, Ilaahay aan u cararno. Qalbigaaga hadduu rabo Alla waa dabooli karaa macaasida iyo dunuubtu markay ka badato. Wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Midka dulmiga samaynaya, xumaanta samaynaya, Alla waa dhumiyaa. Wuxuu rabo Alla ayuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay baan ka baryaynaa inuusanna dhuminin. Haddaba sidee baad ku heli kartaa? Waa inaad qalbigaaga khayr ka buuxisid, waa inaad qalbigaaga wanaag ka buuxisid, waa inaadan iskibrinin, Qur-aanka iyo salaada iska kibrinin, wanaagga iyo dadka ahludiinka aadan iska kibrinin. Haddii taasu dhacdo, Ilaahay waa ku necbaanayaa. Ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Masaajiduu neceb yahay, wanaagguu neceb yahay, wacdiga markii uu maqlo ayuu ka cararayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ama kibir ayaa ku jira ama jahli baa ku jira, markaas ayaa qalbigoodii la daboolayaa. Limaadaa qalbigooda loo daboolay? Limaadaa qalbigooda maxaa loo daboolay? Dembigii ay samaynayeen baa tiradii ka batay. Intaas oo zino, intaas oo khamri, intaas oo salaad la'aan ayuu la yimid. Dembigii ayaa tiradii ka batay, markaasuu qalbigii madoobeeyey oo qalbigii malaasay. Khayrku geli mayo, Qur-aanku geli mayo, raxmaddu geli mayso. Kalaa baraana calaa quluubihim. Limaada qalbigoodu u miriray? Limaada qalbigoodu u madoobaaday? Limaada qalbigoodu uu qalbi aswada u noqday? Maa kaanuu yaksibuun. Waa heestii, waa waxay kasbanayeen, waa dul, waa zinadii, waa macaasidii. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, caawayto oo kale qalbiga waa kuu ifayaa, qalbigaagii caawa waa kuu nuurayaa. Maxaad dhegaysatay? Waa hadalkii Alle. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Qalbiyadu nuuriyaa, jirka ayuu daaweeyaa, qalbiga ayuu kuu ifinayaa qowlka Alla subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka mu'minka markuu khayr sameeyo oo wanaagga uu badiyo, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa dhibic cad. Wanaag kale markuu sameeyo, qalbigiisa dhibic cad baa ku dhacaysa. Markuu xumaan sameeyana, qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacaysa. Haddaba walaalkayow, walaalkayow ama walaashayay, ha is odhanin, ha is odhanin adigu macaasilay baad tahay, dembi baad ku jirtaa. Khayrka ha yaraysanin ee khayrka samee mar walba, khayrka samee, khayrka samee, haba yaraado. Subxaana Allah dheh, walxamdu lilah dheh, wallaahu akbar dheh, salaada tuko, nebiga ku salli calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u carar. Kullamaa aad sidaas samaysid, khayr baa lagu rajaynayaa. Limaadaa? Qalbigaagii ayaa ifaya. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu leeyahay, kamaa rawaa Axmedu fii musnadihi watarmidiy walnisaa'iyu walxaakimu wasaxaxahu alalbaniyu min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina ida adnaba kaanat nuktatun sawdaa'u fii qalbihi. Qofka mu'minka ah markuu dembi galo, Hees buu dhegaystay, zinuu sameeyey, ribuu qaatay, isku dir buu sameeyey, salaadii xumaan buu salaaddii buu ka tegaya khayrkii. Markuu dembigaa sameeyo, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa nuqtatun sawdaa, dhibic madow ayaa ku dhacaysa qalbigii nadiifta ahaa. Fain taaba wanazaca wastakfara suqila minha. Allahu akbar. Fain taaba, hadduu ka toobad keeno dembigii. Maxamed iyo walaalaha kale, wallaahi wanaag baan idinla rabnaa, wallaahi inaad fiicnaataan baan rabnaa. Maxaan sidaa u rabnaa? Waa sidii Allana amray uu yidhi wax isu sheega, waxaad tihiin ummadihii ummadda ugu khayr badnayd. Limaadaa? Wanaaggaad fartaan, xumaantaad iska reebtaan. Waa sifada mu'miniinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Sifadaas haddii nala ka waayo inaan wanaagga isfarno, xumaanta iska reebno, mu'miniintii Alla rabay ma nihin. Walaalayaal, waa dadka uu yidhi aakhiru zamanka waxaa imaanaya dad muslixiin ah. Alghurabaa waa kuwa qariibka ah. Warwadaadkan muxuu la qaylinayaa? Warwadaaddan maxay la soo jeedaa? War dadkaani maxay rabaan? War meel naga fadhiista. Dadkaani waxay rabaan inaad dadku wanaagsanaadaan. Laanta janna waxaa iskale kuwaas qariibka ah. Rasuulkii Ilaahayow, waa kuwee baa la yidhi kuwaasi? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam, waa kuwa dadka wanaaggooda ka shaqeeya, waa kuwa dhallinyarada islaaxooda ka shaqeeya, heesahay ka reebaan, malayacnigay ka reebaan, salaaday faraan, khayrkay faraan, towbaday faraan, Alle iyo rasuulkiisa wuxuu rabay u sheegaan. Allahu akbar. Xisbi aan leenahay iyo koox aan leenahay, walaalayaal, idinkugu yeeri mayno. Waxaan idinkugu yeeraynaa waa dariiqa jannada iyo badbaadada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Daartaas Alla idinkugu yeerayaan idinkugu yeeraynaa, daartaas nabadgelyadaan idinkugu yeeraynaa. Walaalayaal, waan ognahay dhallinyarada Soomaaliyeed wax badan baan la soo joognay. Muddo 5 sano ah ayaa khayrkan iyo wanaaggaan wadnay. Waxyaabahaan ku baranay dhallinyarada qalbiyadooda fiican, xumaan kastoo uu ku jiro, xataa kuwo khamraysan oo markaasi dunuub waaweyn ku jira, markii Alla la xasuusiya iyo rasuulkiisa ayay isku ooyaan. Wallaahi, qolalkii ugu waaweynaa oo XX ay ku qoraan jirtay, ayagoo cirkaasi marayo khamraysan, 200 ay ku jirto, ayuu nagu dul xiri jiray qab. Limaadaa? Iimaankiisii ayaa qalbiga taabtay. Allahu akbar. Dhallinyaradu Allay jecel yihiin, rasuulkiisay jecel yihiin. Nacam walaalayaal, sidaas awgeed waxaan isxasuusinaynaa waa towbadda. Waxaan isxasuusinaynaa waa middaas Alla nagu jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Ee walaalayaal, Alla dembi kasta waa dhaafaa. Qofka shaydaan baa la xidhiira, naf baa la xidhiirta, laakiin dembigaaga qiro, dembigaaga qiro. Alictiraaf bidunuubi fadlun, waa fadli dembiga in la qirto. Ilaahay oo dembigayga waa kuu qirtay dheh. Adigoo dembi ku jira ha isla sii kala bixin, waan wanaagsanahay ha odhanin. Kulligeen waxaa la rabaa Ilaahay inaan isu dhuldhigno oo aan dhahno: Rabbiyow, toobadda adigaan kuu toobad keennay. Hees baan dhegaystay, xumaan baan dhegaystay, u toobadkeen. Habeen kasta Ilaahay u toobadkeen. Naf iyo shaydaanku xataa hadday kaa xoog bateen, waa inaad adiguna marka xoog badatid, waa inaad marka xoog badatid. Yaan dhinaca lagu walaalayaal ridanin. Walaalayaal, sidaas awgeed ayaa Ilaahay wuxuu noo furay albaabka towbadda. Ciddii dembi gasha, aniga iyo adinka iyo dadka muslimiinta ayuu albaabkii towbadda u furay, wuxuuna u ballan qaaday inuu ka aqbalayo si kastoo ay u weynaato. Mahmaa cadumat adunuuba, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wa wacada biqubuulihaa, inuu ka aqbalo. Allahu akbar. Waaniibuu ilaa rabbikum, waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu thumma laa tunsaruun. War Alla u laabta, war Alla dembiga uga laabta, war habeen kasta uga toobadkeena Alla subxaanahu wa tacaala intaysan geeridu imaanin.
Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi. Allahu akbar. Allaad leedahay Alla waa kariim, Alla dembigaagu dhaafayaa, Alloo dembigaagu ka aqbalayaa. Wa huwa aladii yaqbalu altawbata can cibaadihi, addoommada dembiyada galay, naftooda dembi dulmiyey, wayacfuu can asayi'aat. Allahu akbar. Dembigaagii buu dhaafin, dembigaagii Allah ayuu waa dhaafayaa ee Allah aanu toobadkeenna walaalayaal. Sidaas buu leeyahay Alla mar kale: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaaha yajid illaaha gafuuraa. Qofkii naftiisa dulmiya, xan iyo dembi gala, dembiye iyo macaasi gala, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay toobadda waa ka aqbalayaa. Ilaahay toobadda iyo dembiga waa kaa aqbalayaa. Bal Alla subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu waxa uu toobadda ka aqbalay kuwii nafta gubay. Xaggee adigu joogtaa? Ha ka quusanay naxariista Alle. Kuwii dadka mu'miniinta ahaa dabka ku riday oo gubay Suuratulburuuj ayuu Alla towbaddii ka aqbalay. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabun xariiq. Allahu akbar. Aayaddaas tafsiirka markaan maraynay, Xasanulbasri waa asagii lahaa: unduruu ilaa hada alkarami waaljuudi, qataluu awliyaa'ahu wahum yadcuuhum ila atawba. Allahu akbar. Ilaahay kariimnimadiisa iyo juudnimadiisa iyo wanaaggiisa fiiriya ayuu yidhi. Waxay laayeen kuwaasi awliyadii ayay laayeen oo gubeen, haddana Alla wuxuu ugu yeerayaa inay u toobad keenaan. Allahu akbar. Alla waa kariim. Dembi kastoo aad gashid Alla waa kuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Bal waad u liibaanaysaa adduun iyo aakhirada markaad towbadda badisid walaalayaal. Alfalaax waalfawzi bisacaadati addaarayn, adduun iyo aakharaba waad liibaanaysaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Alla u toobadkeena, war heesaha ka toobadkeena, war qabyaaladda ka toobadkeena, war ribada ka toobadkeena, war xanta ka toobadkeena, dhammaan iyo adinka iyo qof kastoo muslim ah, lacallakum tuflixuun. Waxaa la arkaa waxaad mudan tihiin inaad adduunyada ku guulaysataan, aakhira ku guulaysatid, kitaabkaaga midigta lagaa siiyo. Nacam walaalayaal, toobaddu waa furan tahay, albaabada khayrku way furan yihiin. Ha is odhanin dembi badan baad gashay, ha is odhanin xadkii baad dhaaftay, ha is odhanin dulmi baad samaysay. Wallaahi Alla subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa badan tahay, ha quusanin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War kuwa naftooda dulmiyeyow, war kuwa xumaanta sameeyeyow, war kuwa dembiga la yimidow, naxariista Allah ka quusanina, towba dheh. Shaydaanku yuusan ka adkaanina, towba dheh, towba dheh. Dembigii aad samaysay Alla wanaag buu kugu bedelayaa. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Qofkii toobadkeena oo xumaanta ka hara oo Ilaahay u carara, Alla wanaag buu ugu bedelayaa. Limaada? Waa kafuuru raxiim, bal waa ku jeclaanayaa. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Kuwaasuu Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, raxmaddaas Ilaahay aan raadinno. Ilaahay wanaag buu nala rabaa. Ilaahay adduunyada inaan guulaysanno ayuu rabaa, aakhirana aan janno helno. Gacantiisa ayay wax kasta ku jiraan. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum. Allahu akbar. Wallahu gafuurun raxiim. Alle wuxuu waxaan kugu caddaynayaa, Alle wuxuu rabaa inuu wax kuu caddeeyo oo uu kugu hanuuniyo jidkii Nebi Maxamed iyo ambiyadii ka horraysay. Alle wuxuu doonayaa inaad u toobad keentid. Alle wuxuu doonayaa inuu toobadda kaa aqbalo. Wallahu caliimun xakiim. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Allahu akbar.
Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima, an tamiiluu maylan cadiima. Laa ilaaha ila Allah. Wallahu alle yuriidu wuxuu kula doonayaa, alle wuxuu kula rabaa, alle wuxuu kula doonayaa inaad u toobad keentid oo uu ku wanaajiyo kaa dhaafo. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa dulmi falayaasha ah, kuwa aan wanaagsanayn, waxay rabaan inay ku leexiyaan oo shahwada raacay. Wallaahi walaalayaal, wax badan ayaad arkaysaa meelahan oo kale in kuwa ku dhiminaya aad aragtid oo xumaantii kugu sii dhiirigelinaya oo ku sii odhanaya wad wad, nooshid qolka, heestaad ku sii wad, horay u sii soco, adigaa ku leh nagadaa qur-aanka. Limaadaa kuwaasi hawadooday raaceen, jidkii allay ka beerayn, shaydaan ayay u shaqaynayaan ee kuwaas raacin buu ku leeyahay alle. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, wanaagoo dhan wuxuu ku jiraa toobadda. Carruur ma rabtaa? Xoolo ma rabtaa? Guur ma rabtaa? Maal ma rabtaa? Wanaag ma rabtaa? Cilmi ma rabtaa? Toobadda ku dadaal. Carcaawayto bilow toobadda, oo bisha soo socota wad, oo bisha ku xigta wad. Wallaahi khayr oo dhan halkaasaad ka helaysaa. Nacam, albaabada iyo furayaasha khayrkao dhan toobaddaas ayay ku jiraan. Walaalayaal, toobaddaasi aan ku dadaalno. Allah subxaanahu wa tacaala wanaaga oo dhan ayuu hortaada dhigahayaa. Fii suurati alhuud waa asagii lahaa: wa an istakfiruu rabbakum, wa an istakfiruu rabbakum humma tuubuu ilayh. War istikfaarta ku dadaal. Subxaana Allah walxamdu lilah, istakfirullah ku dadaal, watuubuu ilayh, alla u toobadkeen. Yumatickum mataacan xasanaa, nolol wanaagsan buu ku noolaynayaa intaad nooshahay. Nolol aan barabaleem lahayn buu ku noolaynayaa, nolol khayr ayuu ku noolaynayaa. Ilaa goorma? Ilaa ajalin musammaa. Allahu akbar. Ilaahay u toobadkeen. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. War alla u toobadkeena, alla waa dembi dhaafe, alla waa dembi dhaafaa, alla dembigaagu dhaafayaa. Yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Alla markaad u toobad keentid, dembigaagii buu kuu dhaafayaa, barakaadkii samaduu kuu furayaa, barakaadkii dhulkuu kuu furayaa, xoolihii buu kuu furayaa, carruur wiilad iyo gabdhuu ku siinayaa, reero wanaagsan buu ku siinayaa, jannooyinkii adduunyaduu ku siinayaa, midii aakhare ayuu ku siinayaa, barakaad iyo nimcuu kuu furayaa. Allahu akbar. Meel kalean ka raadinaynaa, Yurub baan ka raadinaynaa iyo Maraykan iyo adduunyo iyo lacag. Barakadu waxay ku jirtaa toobadda alla. Walaalayaal, ee toobaddaanu cararno. Nacam, cimrigii baa lagu barakaynayaa, cimrigii baa lagu siyaadinayaa. Wa an istakfiruu rabbakum inaa arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi an icbudu llaha wattaquu waatiicuun yakfir lakum dunuubakum wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay u toobadkeena, dembigiinu dhaafayaa, ajashaadiina dib baa loo dhigayaa, cimrigaagii dib baa loo dhigayaa. Allahu akbar. Kutubta Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Wuxuu rabuu ka tiraa, wuxuu rabuu ku qoraa alla kutubtiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkuu rabuu u siyaadinayaa. Limaada cimrigaaga lagugu siyaadiyey? Waa towbadda. 40 baad ku dhiban lahayd, 60 baa lagaaga dhigay. Limaada? Waa toobadda Allah toobad keentay. Carruurtii baa lagu barakeeyey, xoolihii baa lagu barakeeyey, khayrkii baa lagu barakeeyey. Allahu akbar. Sida ay macaasidu ay u nusqaamiso ilaa ajalin musammaa, haddii ay diidaan waa la qabanahayaa. Almacaasi qalbiga ayay macaasidu dishaa. Addunuub tumiitu alquluub, dembiyadu qalbiga ayay dishaa, qalbiga ayay dishaa. Toobaduna naxariista iyo barakada ayay furtaa. Walaalayaal, walaalayaal, ma weynaan ogeyn inaad Ilaahay leedahay dembiga kuu dhaafaya?
Ma waadan ogayn? Ilaahay sidaas ayuu leeyahay: awalam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu atawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaati wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Awalam yaclamuu, war ma waysan ogayn kuwa dembiga falay? Ma waysan ogayn inay leeyihiin Alla dembigooda dhaafaya? May u toobad keenaan? Awalam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu asadaqaat. Awalam yaclamuu, ma waysan ogeyn? War ma waysan ogeyn? May dembiga ka toobad keenaan? War qof kasta waa dembaabaa, cid kasta khaladka waa ka dhacdaa, laakiin midka barakaysan waa midka Alla u soo laabta. Ha is odhanin shalaa toobad keenta iyo taraad. Maalin kasta toobadkeen, xilli kasta toobadkeen. Waman taaba, ilaa man taaba wa aamana wacamila saalixa faulaa'ika yubaddilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Wanaag buu kugu beddelayaa. Afalaa yatuubuun? Afalaa yatuubuun? War ma waysan toobad keenayn? War ma waysan toobad keenaynin? Wallahu gafuurun raxiim. Ayadda waxaa lagu soo gebagabeeyey inuu Alla kafuururaxiim yahay. Walaalayaal, toobaddaas ayaan idinkugu yeeraynaa. Walaalayaal, Alla waa idin barakaynayaa. Taas ayaan rabnaa. Markii aad wanaagsanaataan, annagana ajar baa noo soconaya. Walaalayaal, qofkii aanan salaada tukanin, nebigu wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaah, faman tarakahaa faqad kafar. Diinta iyo xerada islaamka waa ka baxay. Qofka waxyaabaha diinta islaamka ku haya waa salaada, ee salaada ku dadaala. Hadduu salaad la'aan ku dhinto, ma lagu tukanayo, mana la mayrayo, mana la dhaqayo, sida maaragtay uu soo rarayo Sheekh Cuthaymiin. 15 saxaabadii rasuulka ka mida waxay ku ijmaaceen inuu qofkaasi kaafir billaahi yahay. Ayay saxaabadii rasuulka oo Cumar binu Khadaab iyo Cuthmaan binu Cafaan iyo Abi Hurayra iyo rag la mida ay ka mid yihiin. Ijmaacaas ayaa laga soo guurinaya, Ibnu Xasam iyo Ibnu maaragtay Qayim ay ka soo rarayaan. Walaalayaal, saxaabadii rasuulka, xaalku hadduu sidaas yahay, saxaabadii rasuulka waxay ku ijmaaceen waddan buu ka daba tegi kara ma jiro. Ninka hadduusan tukan, gabadhu waa ka furmaysaa, gabadhuna haddaysan tukan waa sidaas oo kale. Sababtoo ah qof Alla ku kufriyey oo sujuuddii Alla diiday, Alla agtiisa waxba uma yaallaan. Ee sujuudda Alla yaana diidin. Walaalayaal, Ilaahay aanu cararno, salaadda aan ku dadaalno. Qofkaasi la dhaxali mayo, waxba dhaxali mayo, lagu tukan mayo, xerada islaamka kuma jiro. Sidaas ayayna adillo badan oo Qur-aanka iyo sunnada nebigaaba ay ku tusayaan oo aad iyo aad u tiro badan. Ina Aadanow, maxaa Rabbigaa kugu diray? Ina Aadanow, maxaa Rabbigaa sujuuddiisa u diiday? Rabbiga ku abuurtay oo ku wanaajiyey, yaa sidaan kuu qurxiyey? Yaa sidaan kuu hagaajiyey? Yaa caqligan iyo araggan iyo quruxdan iyo indhahan iyo sankan iyo madaxan iyo wanaaggan kuu sameeyey? Waa Allah. Maxaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suura. Maxaa kugu diray, ina Aadanow? Maxaa kugu diray? Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Alla wanaagsane, Alla wanaagsane, maxaa kugu diray? Alla wanaagsane, maxaa kugu diray? Soo kuma wanaajinin? Maxaad sujuudda u diiday? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allahu akbar. Sidaan lafahaagii isu saaray, ilkahaaga sidaan u wanaajiyey, bashimaha sidaan u wanaajiyey, timaha sidaan u wanaajiyey, labada indhood meel shafiican dhigay, labadaada dhagood ma kala dheer yihiin? Labadaada indhood ma kala weyn yihiin? Bal labadaada gacmood tijaabi, gacan xoogaa dheer ma jirtaa? Bal labadaada lugo tijaabi, mid xoogaa dheer ma jirtaa? Soo Alla ma wanaagsana hadduu sidaas ku wanaajiyey oo sidaas kuu simay? Soo Alla ma wanaagsana?
Su'aalla ma wanaagsana hadduu sidaas kuu cabiray oo gacmahaagii isleekaysiiyey, dhagahaagii kuu qurxiyey, indhahaagii kuu qurxiyey. Su'aalla ma wanaagsana, maxaad u diiday sujuudiisa ina aadane? Yaa ayuha alinsaanu, madax adkidaa, maxaa kugu daray alla wanaagsane? Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka. Yaa sidaan kuu cabiray oo sidaan kuu hagaajiyey? Yaa sidaan kuu dhowray? Yaa ku xifdiya oo ka ilaaliya? Qul man yaklawkum billayli wannahaar. Yaa habeenkii iyo maalinkii ku ilaaliya? Yaa ku dhowra? Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ilaahay malaa'ig ayuu kuu soo diraa ku ilaalinaya hameeniya maalinba, subax iyo galabba, hore iyo gadaal ayay kaa socdaan. Yaxfaduunahu min amri illah, yaxfaduuna min amri illah, yaxfaduuna min amri illah. Ah oo ku daloosha hadday qur-aanja gasho oo dhan waad qaylinaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illah. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Laa ilaaha ila Allah. Laba aayadood ayaa qur-aanka ku soo aroortay ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin, fii suurati Alanfaal wa fii suurati Alracd. Waxaan ku xasuustay lahu mucaqibaatun. Aayadaadeedu waxay tahay ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Alla dad ma bedelo ilaa ay isbedelaan ayagu. Alla qof nimco ku jira nimcada kama saaro ilaa uu dembi la yimaado iyo macaasi iyo dunuub, markaasaa nimcadii laga saarin, dhibaatuu markaasi gelayaa. Sidaas oo kale qof dhibaato iyo ku dhex jira Alla kama saaro oo wanaag uma saaro ilaa uu asagu ka baxo macaasida iyo dunuubtu. Waa sidaas weeye. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim waidaa araada Allahu biqawmin suu falaa maradda lahu. Hadduu Alla dhibaata kula doono, cid kaa celin karta ma jirto. Maxkamad iyo jamciyad iyo caalam kaa celin kara ma jiro. Ilaahay baa la rabaa in loo cararo, walaalayaal, oo macaasida laga baxo. Dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamahaa calayh ancamahaa calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftaada aad beddeshid, Alla ku bedeli mayo. Ilaa aad xumaanta ka baxdid, Alla ku bedeli mayo. Cimriga kuu kordhin mayo, carruurta kuu wanaajin mayo, maalka kuu barakayn mayo, cilmiga kuu furi mayo, taqwada iyo naxariista Alle Alla kugu dawoomayo subxaanahu wa tacaala ilaa aad ka baxdid macaasida, ilaa aad ka baxdid dunuubta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, inaan u laabanno ayaa la rabaa. Markaas ayaa Alla ku bedelaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waxyaabaha cajiibka ah waxaa lagu soo gebagabeeyey labada aayadood oo Suuratu Alanfaal aayadda ku jirta iyo Suuratu Racd aayadda ku jirta. Waa aayado cajiib ah. Weligaa u fiirso Qur-aanku siyaaqa uu ku dhammaanayo. Kutubta tafsiirkana eeg, oo ugu horreeya Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirayhimaa ay ka soo rararayaan saxaabadii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Aayadda hadda aan sheegayno Alla wuxuu ku gabagabeeyey ina Allaha wa ana Allaha samiicun caliim. Alla waa maqlaya, Alla waa ku ogyahay. Haddaad xumaanta ka baxdid, Alla waa ku maqlayaa, cilmi buuna u leeyahay oo waa kuu jeedaa, adigana wanaag buu kuu saaraya. Allahu akbar. Waa samiic oo waa ku arkaa. Haddaad dembiga iyo xumaanta ka baxdid, Alle waa ku wanaajinayaa. Ina Allaha dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftaada aad beddeshid, maalintaad salaada bilowdid, maalintaad istikfaarta badisid, maalintaad towbadda aad badisid, Alla waa ku maqlaya, waa kuu jeedaa, adigana waa kaa saaraya. Allahu akbar.
Aayadda labaad fii suurati Aracd: yaxfaduunahu min amri illah. Ilaahay malaa'igtaasuu kuu soo diraya, subax iyo galabba way isweydaarsanayaan. Allahu akbar! Maxay samaynayaan? Kiraaman kaatibiin weeye. Waxaad ku hadlaysid bay qorayaan, waxaad samaynaysid bay qorayaan oo ku ilaalinayaan. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa naftooda ay beddelaan, Alle subxaanahu wa tacaala ma beddelayo. Dembiga ilaa ay ka toobad keenaan, Alla dhibaatada ka saari mayo, guurka u wanaajin mayo, carruurta u wanaajin mayo, camalka u wanaajin mayo, dariiqa jannada iyo cilmiga loo wanaajin mayo. Laakiin maxaa aayadaha lagu soo gebagabeeyey? Waa qofka diida, qofka diida sooma. Allah subxaanahu wa tacaala cid uu sharaf uusan la doonin sharaf ma ay helayso. Cid Allah subxaanahu wa tacaala dhib uu la doonay dhibaatada ka celin mayso. Soo adigu toobadda maadan diidin? Soo adigu khayrkii maadan diidinin? Wakaasay marka malakumood cidaha kaa celiso, wakaasay dhibaatada cidaha kaa celiso, wakaasay cadaabka Allah kaa celiso. Waidaa araada Allahu biqawmin suu'an falaa maradda lahu. Cid kaa celin karta ma jirto dhibkaas Alla kula doonay. Laa ilaaha ila Allah. Limaadaa adigaa diiday salaadii? Limaadaa adigaa diiday toobadii? Wamaa lahum min duunihi min waal. Laa ilaaha ila Allah. Cid kuu hoolinaysa ma jirto, cid kuu gargaaraysa ma jirto, cid kuu gurmanaysa ma jirto, nafta ha lagu celiyo cid dhahaysa ma jirto. Laa ilaaha ila Allah. Sababtoo adiga ayaa diiday. Walaalayaal, nafteenna aan bedelno. Walaalayaal, Alla aanu cararno, Alla waana wanaajinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isdhahaan: unugu waan haystaa maantayta lacag, unugu waan haystaa carruur, unugu waan baashaalayaa, unugu wakaasaa wakaasaa. Haddii Alla caafimaad ku siiyey, xoolana ku siiyey, carruurna ku siiyey, quruxna Alla ku siiyey, oo macaasi aad ku dhex jirtid, macnaheedu ma ahan inuu Alla ku jecel yahay. Inuu Alla ku jecel yahay ma ahan, ee xaaladaadu khatar weeye. Sida nebiga uu yidhi, kamaa jaa cinda Imaam Atabaraaniyi fi lkubra waalbayhaqiyu fi shacab, nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya maa yuxibu, haddaad aragtid Alloo siinaya qofka adduunyada wax kastoo uu jecel yahay, wa huwa muqiim calaa macsiyatihi, calaa macsiyihi, qofkaasoo ku dhex jira macaasidii iyo dembigii ku dhex jira, fa inamaa dalika alistidraaj. Nebigu wuxuu yidhi qofkaasi waa qof loo dhabbinayo, waa loo kaadinayaa. Falama fi suurati Ancaam: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. Markay ilaaween aayadihii Alle, markay ilaaween wixii la xasuusiyey Qur-aanka ah, markay ilaaween dikrigii iyo Qur-aankii iyo xuskii Alle subxaanahu wa tacaala, markay ilaaween salaadii, markay ilaaween Alla wuxuu jeclaa, markay ilaaween towbadii, fataxnaa calayhim, ayaan korkooda khayraadkii ku furnay, abwaaba kulli shay, albaabadii khayrkaan ku furnay. Lacagtii baa la siiyey, carruurtii baa la siiyey, baasaboorradii baa la siiyey, maalkii baa la siiyey, hantidii baa la siiyey, quruxdii baa la siiyey, waxay rabeen ayay heleen. Fataxnaa abwaaba kulla shay, albaabada wanaagoo dhan baa loo furay. Limaada? In la qabta ayaa la rabaa. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum, markay farxeen oo is yidhaahdeen maantayta cid kaa fiican ma jirto, maantayta cid kaa fiican ma jirto, ayaa la qabtay. Fa idaa hum mublisuun, waaba iyagoo quustay. Maskiin, maskiin, ambalaasta soo qabta, dhakhtar hebel u yeera, Doctor hebel u yeera. Laa ilaaha ila Allah. Waa loo gabargaaban baa lagugu fadhiyey. Walaalayaal, haddii aad aragtid adiga oo dembi ku dhex jira oo Ilaahay uu ku siiyey khayr oo wanaag iyo caafimaad iyo xoolo iyo carruur lagu siiyey, xaaladdu ma fiicna. Ooy oo u carar Ilaahay, u carar. Khatar waxaad ku sugan tahay adigoo ku dhex jira in lagugu dhex qabta ayaad ku jirtaa. Hamoodin jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa abwaaba kulla shay. Haddaad aragtid adigoo caafimaad lagu siiyey, adigoo carruur lagu siiyey, adigoo khayr lagu siiyey, adigoo wixii lagu siiyey, adigoo guur lagu siiyey, oo haddana hees dhegaysanaya oo haddana macaasi ku dhex jira, xaalkaagu ma fiicna, xaalkaagu ma fiicna. Ma ahan inaad nasiib badan tahay, ma ahan inuu Ilaahay ku jecel yahay, ee waxaad khatar aad ugu jirtaa inaad sidaas ugu dhimatid shil gaari ama naftu degdeg kaaga baxdo ama xaalad adag ay kugula soo gudboonaato. Walaalayaal, ha ku farxinina marka, ha ku farxinina. Falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa calayhim abwaaba kulla shay. Dad badan baa Yurub tegey, dad badan baa Maraykan tegey, doolar bay heleen, derbiyaday lacagta kala baxeen, daaqadahii uga soo daaratay, waxay rabeen bay heleen. Markaasay salaadii ka tageen iyo Qur-aankii iyo dikrigii Alle. Laa ilaaha ila Allah. Markaasay u qabaan inuu Alle jecel yahay. War Alla kuma jecla haddaad caasidid, walaalayaal, ee khatar ayaad ku sugan tahay, khatar ayaad ku jirtaa. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Waan u dhabbinaynaa buu yidhi, oo u dhabbisanaynaa meel aysan garanayn baan ugu dhuumanaynaa, waan u dhabagelaynaa meel aysan garanayn baan uga imaanaynaa. Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Laa ilaaha ila Allah. Xaaladdu ma fiicna. Haddii aad aragtid markaasi waa lagu dhabisayaa, meel aadan ka soo laaban karinin ayaa lagugu qabanayaa. Aniguna waan arkay qiso lamida qisadaas, walaalayaal. Wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu, sanad ayaa laga joogaa baan filayaa. Gabar ayaa maalin ii soo gashay oo waxay tiri: "Qisan walaalo wadaaye, xaaladdaas baa dhacday. Ingiriiskaan deganahay, wiil Soomaaliyeed ayaa maantayta tareenka isla soo raacnay. Wiilkaasi Soomaaliyeed oo tareenkaan isla soo raacnay khamri ayuu la soo baxay." Walaalow, Ilaahay ka baq. Waa nin khamraysan, lacag buu wataa, cirkaasuu marayaa. Markaasuu qayliyey oo wuxuu yidhi: "My name kida oo kida, magacaygu waa sidaas oo waa sidaas." Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahayow, qaatumada ha naga xumayn ee qaatumada noo hagaaji. Waa isla fiican yahay, waa boodboodayaa. Laa ilaaha ila Allah, waa xaragoonayaa. Khamrigii buu furtay oo uu ka dhargay. Markaasuu qaylo bilaabay oo uu leeyahay: "Magacaygu waa hebel hebel." Mid gaaloo ag fadhiyey baa yidhi: "Qaylada naga daa." Markaasuu yidhi: "Aamus, aamus," ayuu ku yidhi, "mar dambaa hadlin." Gaalkii waa istaagay caddaanka ahaa, qalin buu jeebka kala, qalinkuu ku muday, halkaa dhuuntaa uga muday. Wiilkii dhulka ayuu ku dhacay markuu halkaa dhuuntaa qalinkii uga muday. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Markaasaa aniga iyo wiil Soomaaliyeed baa bas tareenkii saaray, waa u nimid oo waxaa nidhi, bay tiri: "Walaal, ashahaadu laa ilaaha ila Allah dheh, walaal, laa ilaaha ila Allah dheh." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Khamriga isii." Wuxuu leeyahay: "My name waa sidaas iyo hebel hebel baa lay dhahaa, khamriga ii daa, khamriga isii." Naftii ayaa sidaas uga baxday. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoolihii wax ma u tareen? Baasaboorkii adduunyadii wax ma u tartay? Walaalayaal, ha is odhanin haddii waxa lagu siiyey dadka adaa ugu fiican, haddii waxa lagu siiyey nasiib baad leedahay, ee khatar ayaad xaaladaas ugu jirtaa, walaalayaal. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuun. Walaalayaal, ciyaar ciyaar laguma abuurinin, adduunkaana laguguma keeninin. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilaynaa laa turjacuun. War ma ciyaar ciyaar baa lagu abuuray?
War ma ciyaar ciyaar baa dhulkan iyo cirkan loo sameeyey? War ma ciyaar ciyaar baa gacmaha lagugu sameeyey? Maya, wallaahi xisaab ayaa ka dambaysa. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Ina aadana wuxuu u qabaa inaanan qaban karin, markaasuu dembi kasta samaynayaa. Ayaxsabu an lam yarahu axad. Wuxuu u malaynayaa inaysan cidi u jeedinin, wuxuu u malaynayaa inaan la arkayn. Waa kuu jeedaa buu Alla ku leeyahay. Ina aadanow, soo kuma wanaajinin, soo indha kuuma yeelinin, soo bashima kuuma yeelinin? Maxaad heesaha ugu dhegaysan? Maxaad xumaanta ugu samayn? Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Walaalayaal, asbaabaha lagu badbaado ama asbaabaha aan lagu badbaadinin oo khatar qofku uu ku galo waa laba arrimood. Waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah sadaqada oo la badiyo, ee sadaqada badi. Waxyaabaha lagu badbaado waa Qur-aanka oo la akhriyo oo lagu tadabbure. Bal Qur-aanka haba yaraatee maalintii Qur-aanka baraaba, walaalayaal, oo wax akhriya, Qur-aanka wax ka akhriya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku wanaajinahayaa. Qofkii Qur-aanka wax ka akhriya, Alla waa wanaajinayaa. Waxyaabaha lagu badbaado waa Alla oo laga cabsado. Kow waa cabsida Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waallayli idaa yaqshee waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara walunthaa ina sacyakum lashattee faama man acطii wattaqii wasadaqa bilxusne fasanuyasiruhu lilyusre. Ilaahay waa dhaartay, habeenkii iyo maalintii ayuu ku dhaartay, lab iyo dhadig buu ku dhaartay. Camalkiinu waa kala gedisan yahay, mid khayr ka shaqaynaya iyo mid wanaag ka shaqaynaya. Haddaba waxa uu yidhi: faammaa man acطaa wattaqee, qofkii Alla ka cabsada oo sadaqada bixiya, wasadaqa bilxusne, tii dambe rumeeya, Qur-aanka rumeeya, ku dhaqma, fasanuyasiruhu lilyusre. Allahu akbar! Tii fududayd baa loo sahlayaa, tii wanaagsanayd baa loo sahlayaa. Salaadii baa loo fududaynayaa, soonkii baa loo fududaynayaa, adkaartii baa loo fududaynayaa, dikrigii baa loo fududaynayaa, cilmigii baa loo fududaynayaa, barakadii baa loo fududaynayaa. Limaada? Alla buu ka baqay, Alluu ka cabsaday, heestii buu dartii uga tegey, zinadii buu ka tegey, Alla dartii buu u bixiyey, xoolihiisii iyo maalkiisii ayuu wejiga Alle ku bixiyey. Allahu akbar! Qur-aankii ayuu bartay. Fasanuyasiruhu lilyusra, midda wanaagsan ayaa loo sahlayaa. Wa ama man bakila wastagnee wakadaba bilxusne fasanuyasiruhu lilcusre. Laa ilaha ila Allah. Wa ama man bakila wastagnee, qofka kibra oo la bakhayla oo iskibriya, wakadaba bilxusne. Cuthaymiin fii tafsiirihi waxau leeyahay: alxusnaa waa Qur-aanka weeye, waa Qur-aanka inaad ku dhaqantid, waa Qur-aanka inaad akhrisid, waa Qur-aanka inaad ku tadaburtid. Fasanuyasiruhu lilcusre, fasanuyasiru wakadaba, wuxuu beeniyey, bilxusne, Qur-aankii iyo aakhira ayuusan maaragtay u shaqaysanin. Fasanuyasiruhu, waxaa loo fududaynayaa, lilcusre, tii cuslayd ayaa loo sahlayaa. Ibnu Kathiir, xaafid Ibnu Kathiir, waxa uu leeyahay fi tafsiiri hadihi alaaya: fasanuyasiruhu lilcusre markuu fasirayo, waxaa loo sahlayaa midii culus, inuu khamriga cabbaa loo fududaynayaa, inuu zinada ku dhacaa loo fududaynayaa, laa ilaaha ila Allah, inuu xumaanta sameeyaa loo fududaynayaa, inuu beenta sameeyaa loo samaynayaa. Waa qofka bakhaylka ah, waa qofka aanan Alla ka cabsanin, waa qofka aanan Qur-aanka haba yaraatay waxba ka baranin oo aan isku dayinin. Maxaa loo fududaynayaa? Zinadii baa loo fududaynayaa dariiqeedii. Maxaa loo fududaynayaa? Dariiqii beentaa loo fududaynayaa. Maxaa loo fududaynayaa? Khamrigii inuu cabbaa loo fududaynayaa. Maxaa loo fududaynayaa? Inuu islaamnimadii o dhan ka ridoobo oo uu kaafir bilaahi noqdaa u sahlanaanaysa.
Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, xaaladdu ma sahlana. Bal tu'tiruuna alxayaata addunyaa, ma adduunyadan baan ka doorannay aakhiradii dhabta ahayd, walaalayaal? Wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddee. Maalkaagu muxuu kuu qabanayaa haddaad jahannamo ku hoobatid? Xoolaha maxay kuu qabanayaan haddaad ku shalwatid jahannamo? Ina calaynaa lalhudaa wa ina lanaa lalaakhirata waluulee faandartukum naaran talallee laa yaslaaha ila alashqaa alladii kadaba watawallaa wasayujannabuha latqaa alladii yuutii maalahu yatazakkii wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardii. Laa ilaaha ila Allah. Aayadaha markaad macnahooda garanaysid macaan badanaa, walaalayaal. Alluu ka cabsaday, allowna waa wanaajinayaa. Cabsi lama uusan imaanin, sadaqa lama uusan bixinin, qur-aankii ma uusan akhrinin. Ilaahay wuxuu leeyahay kaas waxaan uga digayaa fa andartukum naaran talalle. Naartaas baa Alla kaaga digayaa, naartaas hurayso Alla kaaga digayaa. Laa yaslaaha ila ashqee. Naartaas ma galo ilaa midka shaqigaa maahane, midka shaqiga ah ayaa naartaasi gelaya. Wasayujannabuha latqee. Midka Alla ka cabsaday Alla waa ka fogaanayaa. Midka xoolihiisa bixinayo isdaahirinaya, markuu bixinayana ciduu weji uga raba ma jiro, Alla dartiis ayuu u bixinayaa. Allahu akbar. Mar dambuu Alla ku raaligelinayaa. Walaalayaal, waa idinku dheeraynay. Towbaddiina waan ka sheekaynay, salaaddii waan ka hadallay, towbadda wanaaggeedii waan ka hadallay, xumaanta iyo macaasida iyo dembiyadana, walaalayaal, dhibta ay leeyihiin waan ka hadallay. Ilaahay ku kalsoonow, cid wax ku siin karto aan Alla ahayn ma jirto. Sharafta iyo ciziga Ilaahay agtiisa ayaa laga helaa, walaalayaal. Ina alcizata lilaahi jamiica. Cizo oo dhan Allay u sugnaatay, sharaf oo dhan Allay u sugnaatay. Walaalayaal, annagu idin odhan mayna haddeer sidaas iyo sidaas sameeya. Annaga korkeenna waxaa ah annagoo idin jecel inaan idiin sheegno Alle wuxuu yidhi iyo nebigu wuxuu yidhi, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi. Hanuunka laakiin iyo hidaayada Allah iska leh, subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Waxaanse Alla idinkaga baryaynaa, waxaanse Alla idiin weydiinaynaa, subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, inuu adinka iyo annagaba na hanuuniyo. Ilaahay asagaa wuxuu yidhi: inna calaynaa lalhudee. Hanuunka Allah iska leh, ciduu raba ayuu Alla hanuuniyaa. Maadaama ay sidaas tahay, Alla u carar, labadaada gacmood cirka u taag, Ilaahayow i hanuuni dheh, Ilaahayow i hanuuni dheh. Maxaa ku kibriyey? Maxaad u santaagaysaa? Ilaahayow na hanuuni. Walaalayaal, ayaan idinla rabnaa, intaas ayaan idinkugu nimi. Waxaan rabnaa inaad wanaagsanaataan, annagana uu Ilaahay qalbiyadayada arko oo intaas Ilaahay noogu naxariisto. Maadaama aanaan wax aan idinka rabno maal iyo xoolo iyo adduunyo, wallaahi midna ma jirto. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuraa. Midna idinkama rabno, waxba idinkama rabno, ilaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray aan fulinayna ma ahane, ilaa wixii nebiyada inaan qabanayna ma ahane. Nacam walaalayaal, Ahlu Sunna Waljamaaca dadka ayaa dadka ugu naxariista badan. Waan idin naxariis badannahay, waan idin jecelnahay. Wallaahi sida iyo wanaagga iyo khayrka aan haysanno inaad heshaan ayaan rabnaa, inaad heshaan baan rabnaa. Wanaagga iyo khayrka islaamnimada iyo iimaanka iyo nuurka inaad naga fiicnaataan baan rabnaa. Inuu Ilaahay intaas arko inaan idinla rabno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu naxariista ayaan rabnaa. Walaalayaal, qofka muslimka ah markii uu hees ama khamri ama dembi uu sameeyo, dembigaas oo uu og yahay inuu xaaraam yahay, Ilaahayna uu yidhaahdo Ilaahayow ihanuuni, khayr ayaa loo rajaynayaa. Markuu yidhaahdo Ilaahay ihanuuni oo Ilaahay uga toobad keeno, ha is odhanin xalayto Ilaahay lagama xishoodo. Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta waxaan ula jeedaa, Ilaahay subxaana wa tacaala lama yidhaahdo shalaytaad baridee maantaytana ku celi baryada, daraad baad bariday ha odhanine, saacad kasta ku celi, Ilaahay u hanuuni dheh. Gacantiisa ayay walaalayaal wax kasta ku jiraan. Walaalayaal, maadaama xaalku uu sidaas yahay, aan toobadda u cararno. Barakoo dhan toobaddaas ayay ku jirtaa. Markaad toobad dhaba aad la timaadid, Alla waa ku wanaajinayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kelmaddayadaas inuu nooga dhigo kelmad ikhlaas ah, kelmaddayadaas inuu nooga dhigo kelmad mutaabaca ah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Qolkeenna Altaqwana waan idinkaga soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Idan Ilaahay markii haddaan ku laabanno halkaana waan idinkaga ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. آمين يا رب العالمين. Dardaaranka u dambeeya.